Munaasabad baroordiiq loogu sameynayey wariyaashii 5ta bisha Disembar qaraxa loogu geystay magaalada Baydhabo ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Baydhabo. Haddaba wariyaheenna Aadan Geesay oo jooga magaalada Baydhabo ayaa warbixintan soo diray.
5ta Disembar maanta oo kale 2014-kii waxaa Baydhabo ka dhacay qarax aad u xooggan oo ay ku geeriyoodeen dad fara badan oo reer Baydhabo ah, haba u badnaadaanee saxafiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya qaarkood, gaar ahaan kuwa reer Baydhabo. Waxaa maanta munaasabad loogu barardiiqayay saxafiyiintii ku geeriyootay halkaasi ay ka dhacday gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana munaasabadda ujeedkeeda sharxay Maxamuud Maxamed Khayre oo ah xogayaha ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Cumar Mustafa Nuur, waxayna dhammaantooda ku dheeraadeen muhiimadda munaasabadda baroordiiqda ahi ee maanta uu soo qabanqaabiyey ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Geedka way fadhata munaasabadan, munaasabadda xuska iyo isxasuusinta 5ta December 2015, 14. 5ta December geedka oo kale 2014-ka wayba magaalada Baydhabo ku dhiyay qarax hoogun, isla markaasayna usu warar dad badan jalaafidi. Qaraxaas oo waana ka dhamadan haana ku badan 20 qofood, 40 dad koron dhaafon iyo ka dhaawacmeen. Dadka ka dhamadayna wayba kumid haayay lama suxfi oo hool qaran ama hooliyo bulshadii oo gudi jiray. Waana wala una geedka meelo una surugna oo munaasabadaas xuskaasi oo dadka la ka xasuusiya in wariyaalkaas iyo haayeen wariyaal Koonfur Galbeed andhaladii hooliyo bulshadiina an shaqeeyeen.
Suubina ururkaas intaas kabacdi runtii hadda walina qabsoonta aqoonsi ilaa iyo heer caalami ee jajara horta niintamaana qaade in suxufigii kumid ee Koonfur Galbeed Soomaaliya dhaawacama iniyo daaweyi doonaan ilaa meel alla meeli caalamka arday qofkaasay daawadiisa kala waba Ilaahay kaalagada. Tan kale wali jira process hadan dareero suxufiyiintii oo dhumitay qaar kumid ah ini qoysyo ama ciyaalkiyo ku taben walan qobade yajara process meel kaliya marahayta.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka hubka dhigista, dhaqan celinta, tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Xasan Elay iyo xildhibaan Cumar Balash oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, waxayna dhammaantood ka hadleen munaasabadda qiirada leh ee ka dhacday Baydhabo iyo weliba waxaa lagu maamuusayey.
Eedi eeda ka mahadnagee dadkii ha ku shaqeeyay bahda saxaafadda kooku eta barnaamijkun geedka barnaamij eed iyo dhiirigeliyo mudan inay mudanaay inay laqobo la xasuusan dadkii dhamir inay la xasuusado waa muhiim. Bulshadun reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan meeluhun hadda karoogna caasimada kumeelgaarka ee magaalada Baydhabo, inta badan ma jara jarna taariikho badan la xusaa ma jara jar dadka iniyo goordan geedka dad badan waltaraay iniyo ku dhimideen cadownayo oo ku qobsada geedka muujiya dadkiijo ku dhimid iniyo ku runyin cadowga waliba dadka indilaaya may waa ini dadka lahaadana fadaaya mana lahaada koraan maana lahaada doonaan insha Allahu tacaala iyagoo qabtala kala iskuumi doono biidni Illaahi alkariim oo Ilaahay ah.
Maylana geedka inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrintan arrin eediyeeda dhib badan oona nasukooy musiibo oo ka dheeri wariyaal kumid eh wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed haanka nool ka dheeri iyawa mayla raadisa geedka dhanfidhii barordiiq tacsiye inay maalintaas maalin mayla raadis eediyeeda dhib badan ummadda Soomaaliyeed hamarti, gaar ahaan hamarti ee dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya goboladan degow hamarti inihay lagu barordiiqo. Intaas kubaada may eediyeed anka tacsiyeeyey geedka wariyaasha Soomaaliya meelbiyo rogan. May eediyeed unku xumaa dhibaatooyinkiyo kadhiyahayo eediyeed unku humo. May eediyeed unku huma duruufaha wariyaalkaska nooli meelba rogan oo dhandhaqaal iyo dhan amniba.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Cabdi Maxamed. Waxa uuna saxafiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu tacsiyadeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid 15-kii Disembar ee 2014-kii oo ay ku waayeen qaar ka mid a saxafiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ama tacsidan maanta ama tiiraanyadan aynu maanta joogno dhammaantoodba inaynu oga tacsiyeyno intii ay nimankaas gacanta gardarrida leh ummadda Soomaaliyeed ku lahayn, dhammaanba inuu Ilaahay sabir iyo iimaan naga siiyo. Sidoo kale waxaan rabaa guud ahaan anoo ku hadlaya afka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasaaradda warfaafinta intaba inaan tacsi tiiraanyada halkaan ooga dirno. Allah u naxariisto walaasheen Hindiya oo maalmihii lasoo dhaafay 3dii bishan baabuurkeeda loogu xiray qarax kuna dhimatay magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay marka ugu horeeyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka dhimatay khaasatan inuu Ilaahay sabir iyo iimaan siiyo, iyadana jannatul firdowsa qabrigeedana u waasiciyo.
Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, Somali Cable, Baydhabo.